Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shalay galankii dambe uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oon la dhexmaray makarafoonka warbaahinta Shabeelle ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iidlaadan Colaad oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ku nool, khaasatan gobolka Gauteng, magaalada Johannesburg. Waa ku mahadsantihiin TV-ga fursaddan i siiyey inaan aragtidii ku cabbiro. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xal uu madaxweynuhu magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha hambalyo. Waxaan Ilaahay ka sugayna, Ilaahay ka rajaynayna, insha Allahu tacaala, inuu noqdo mid dadka iyo dalka anfaca, waddankoo muddo dhan ku soo jira burbur iyo rafaad tiro badan, taasoo keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed halkan ku nool ay yihiin dad dhibanayaal ah. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan Soomaaliya mid ka bixin lahaa dhibka inuu noqdo.
Magacaygu waxaa weeye Cali Xaashi Cali Calaafweyne, anigoo ah shacabka ku nool Koonfur Afrika. Waxaan aad u soo dhoweynayaa magacaabista la magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, asagoo ah ra'iisul wasaarihii 21aad. Waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha sidoo kale, asaguna bil ka horreeyey. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa kii lagu aayo oo dalka iyo dadkaba iyo diintaba anfaca inuu noqdo, mid Soomaali isu keen inuu noqdo, kana dhabeeyo orahdii ahayd Soomaali oo heshiisa oo dunida la heshiisa. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aad u mahadsan yahay xilligan inuu geeyey tareenka meelo badan oo looga baahnaa, oo tareenku uu maaragtay ii sheeg tegey meelo badan. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa tareenka Soomaaliya o dhan soo wada raacdo. Aad iyo aad u hambalyeynaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Bismillaah, bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa TV-gana soo booqday ee Shabeelle. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaana ka mid nahay taageerayaashooda. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Cabdi Rooble, waxaana ku magac dheeraha Nuur Ayeeyo. Maadaama ana reer Johannesburg, waa soo dhoweynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadkana waxaan leenahay ra'iisul wasaarihiinna, madaxweynihiinna soo dhoweeya, wanaagga ku taageera, kula taliya, naga dhaafa jaafajiriqa iyo cuncda maalin walba aa wadaan. Dowladdii hore ee tagtana waxaan leenahay thank you very much, waad mahadsantaha waxaad soo qabatay. Tanna waxaan leenahay rajo wanaagsan baan idinka qabnaa, wax wanaagsan noo qabta, noona muujiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, magacaygu waa Mahdi Sheekeeye, isla markaasna ku nool dalka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg. Runtii waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ra'iisul wasaaraha 21aad ee loo doortay qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay haddaan nahay jaaliyadda reer Johannesburg, hambalyo. Dabcan xalay iyo habeen horeba jaaliyaddu si aad iyo aad ayay u dabaaldegeen. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkan iyo dadkaba anfaca, isla markaasna qarankiisa u noqdo lafdhabar aan marnaba la qiyaasi karin. Runtii ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum Shabeelle TV. Magacaygu saddexan waxaa waaye Cali Xuseen Hagaf Abakar oo jooga South Africa. Haddaa fikirkeyga ka dhiibta halkan, ra'iisul wasaaraha cusub oo shalay la magacaabay, horta waa nin aad khibrad u leh oo kana soo jeeda Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahadsan yahay hadduu ra'iisul wasaare fiican oo soo xulay, waana soo dhoweynaynaa. Xamsana waxaa u maleeyahay nin isbeddel keeni karo oo maaragtay si fiican loo soo dhoweeyey, dal iyo dibadba intaba waa laga soo dhoweeyey. Waana maaragtay nin waxqabadkiisa aad u fiican yahay oo hore ka soo shaqeeyey hadda ka hor maamulka Jubbaland la soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, howlo badan soo qabtay. Marka ninka hadda waa nin oo siyaasadda muddo ku soo jiray, waddankana aana meel uga bixin. Maadaama nin waddanka aana meel uga bixin oo xanaankiisana si fiican ula socdo oo khibrad u leh si oo maaragtay dib u heshiisiinta wax badan ka soo shaqeeya, waana soo dhaweynaynaa ninkaas, waa nin oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Al Xuseen, jooga ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaan mahad celinayaa TV-ga Shabeelle. Waxaan halkan hambalyo ugu diraynaa, haddaynu nahay dhalinyarta reer Koonfur Afrika, ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre waxaynu leenahay ku soo dhawow dalka iyo danta.
Magacaygu waa Khadar Sheekh Cabdulaahi Nuur. Waxaan ku noolahay waddanka South Africa, Johannesburg. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre aad baan ugu faraxsannahay magacaabidda uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley xalay anigu safar baan soo ahaa, Cape Town baan ka soo socday. Baska dhexdiisa mar baan ku dhahay baashan noo istaajiya oo aan dhaantayna, way iga diideen. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha uu noo magacaabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilkiisa inuu Allah ku asturo, insha Allahu tacala. Billahi tawfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii 21aad ee ay yeelato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Xuseen Karash, Shabeelle TV, Koonfur Afrika, Johannesburg.